Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, aad naga daawanaysaanba, ku soo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamij khaasa oo aan u bixinay Dhibanaha Eedaysan. Haddaba waa kuma dhibanaha eedaysan? Xaashi Cumar Xasan wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1974-tii. Xaashi waxaa lagu eedeeyey in uu dilay gabar journalista. Xaashi wuxuu ku xiran yahay muddo 18 sano ah waddanka Talyaaniga, waxaana lagu eedeeyey dil uusan shaqo ku lahayn oo wariyayaal u dhashay dadka Talyaaniga oo Muqdisho lagu dilay 20-kii bishii saddexaad 1994-tii, maalin Axad ah, taas oo uu sida uu doodihiisa ama qaraymihiisa uu aaminsan yahay uusan wax shaqo ah haba yaraatee ku lahayn. Xaashi Cumar waxaa markhaati ka ah inuusan dilin dadkii la dilay waalidkoodii. Hooyadii gabadha journalistaha la dishay oo Talyaaniga ku nool ayaa qirtay, waa sida ay warbiximaha Talyaanigu qoreene, inaysan gabadheeda uusan Xaashi dilin ee ahayd sir la maleegay iyadoo laga lahaa dana siyaasadeed. Waxaa maanta nala jooga oon ka waraysan doonaa barnaamijkan sida ay wax u dhaceen, meesha la higsanayo. Haddaba sidee baa loogu hiilin karaa walaalkeena dhibanaha eedaysan Xaashi Cumar Xasan? Maxaa lala qaban karaa? Maxaa la habboon shacabka Soomaaliyeed? Maxaa la habboon dowladda Soomaaliyeed? Haddii uu ninkaasi Talyaani ahaan lahaa oo Talyaaniga wax ku dilay, haddii uu ninkaasi aan dhehe sida kale u dhige uu Talyaani ahaan lahaa, talow Muqdisho 18 sano ma ku xirnaan lahaa? Ma naga karaama badan yihiin? Ma naga karti badan yihiin? Xaq ma u leeyahay walaalkeen Xaashi Cumar Xasan inaan u hiilino? Maxaan la qaban karnaa? Maxaa nala gudboon? Arrintaas waxaanu ka waraysan doonaa Muuse Xabad oo ah nin aad iyo aad ugu ololeynaya 4-tii sanoo lasoo dhaafay inuu Muuse xaaladiisa bannaanka soo dhigo. Muuse, waxaan u malaynayaa waad booqatay, waad u tagtay, xogtiisoo dhan baad ka haysaa. Bal horta ninka xaaladiisa caafimaad nooga waran.
Markii ugu horreysay oo aan la kulmo waxay ahayd 30-kii bishii Abriil 2013-kii.
Waa kow.
Ay ugu horreysay oo aan xabsiga ku booqdo. Waxaa iigu xigtay 2014-kii bishii January. Waxaa iigu xigtay 2004 iyo 2015-kii 3-dii bishii Maars.
Marka sanad walba.
Sanad walba waa u tagaa.
Xaaladiisa caafimaad ka waran?
Runtii xaaladdii caafimaadda aad iyo aad ay u fiican tahay 100%. Kolley waad dareemi kartaa, Cawaalow, 18 sano qof xabsi ku jiray, xaqdarro ugu xirnaa, dembi oo gale aysan jirin, cid ku markhaati kacday aynan jirin, asaga uusan qiran, qalab caddeen ah inuu Xaashi dembigan gale aan la haynin, waa dareemi kartaa runtii.
See ku dhacday arrintan inta aad ka war hayso, journalistayaashan la dilay, goobta lagu dilay iyo sababta loo eedaynayay in loo dilay, bal nooga war.
Haddii aan kuu soo gaagaabiyo, sababta waa faahfaahina haddii aan idhahdo waxay ugu qaadan doontaa maalin ama maalin iyo ka badan, laakiin waxaan isku dayaa inaan kuu soo gaagaabiyo. Xaashi Cumar Xasan, sidaa horeba u sheegtay, magaalada Muqdisho ku dhashay 74-tii. Xaashi ciidamadii Talyaaniga ahaa ee shagaashameeyada yimid dalka Soomaaliya waxay u geysteen jirdil, asagoo keliya maahane wiil kalaa la socda maalintaas 27-dii bishii toddobaad 93-dii ay ahayd. Dhowr habeen ay ku haysteen safaaradda dalka Talyaaniga ku taallay degmada Boondheere, jirdilay ku sameeyeen. Habeennimadii dambe waxay ka tuureen degmada dekeda duqda ee degmada Cabdicasiis ku taalla ayay ka tuureen. Nasiib darro, Xaashi wiilka kale lala qabtay baduu ku dhintay. Juunigii ay ku xireen wuu furmi waayey. Nasiib wanaag Xaashi Ilaahaa soo badbaadiyey, xarigga wuu u furmay iyo juunigii ay ku xireen, badda wuu ka soo badbaaday. Niman kalluumaysato meesha joogaa meesha ka soo qaadeen. Xaashi isbitaalaa la geeyey, waa la daaweeyey. Wuxuu bilaabay inuu dacweeyo ciidamadii Talyaaniga ee xilligaas waddanka Soomaaliya joogeen, gaar ahaan kuwii asaga jirdilka ku sameeyey. Sidaasay ku bilaabatay dacwadii. 20-kii Maarso 1994-tii waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay gabar la dhihi jiray Ilaria Alpi iyo cameramankeedo la dhihi jiray Miran Robert. Runtii
Malaria Albi iyo Cameron Robert sheekadeeda waa la hayaa, Muqdisho lagu dilay.
Nacam.
Haddii aan wax yar halkaa kaa dhex galo, ninkan dhibanaha ah ee asaga jirdilka loo geystay, jawaanka lagu riday, ee badda lagu dhex riday, iyo maxaa iska gala gabadha journalistaha?
Waxaa iska galay niman dhagarqabayaal ah Soomaali ah iyo kuwa Talyaani ah, maadaama gabadhi la dilay Waxaa lagu qabsaday dowladda Talyaaniga gabadha dilkeedii inay soo ay caddeeyaan iyo ciddii dishay gabadhaasi dilkeedii. Nin dhagarqaba ah oo la dhihi jiray Giuseppe Cassini, runtii dadku waxay dhahaan ambassador xilligaas Soomaaliya ka ahaa, aniga ma aaminsan inuu ambassador ahaa, dhagarqaba Talyaani uu ahaa. Wuxuu heshiis la galay ama uu u yimid uu la kulmay kuwa kaloo Soomaali ah oo runtii afka Soomaaliga way ku hadlaan, midib ahaan Soomaaliya u egyihiin, laakiin aniga ma aaminsan inay Soomaali yihiin, sababtoo ah dalka iyo dadkaba dembiyay ka galeen, gaar ahaan saaxiibkii Xaashi Cumar Xasan. Xaashiyay u yimaadeen, waxay dhaheen waxaa lagu siinaa magdhow maadaama ciidamada dalka Talyaaniga ee jirdil kugu sameeyeen. Shirqoolka meeshaasuu ka bilowday. Saaxiibkay arrinkii iska ogolaaday maadaama la yidhi magdhow waa lagu siinaa, dacwo dhibaatana ay hore u gaartay. Marka ninkan Casini la yidhahdaa ka soo shaqeeyey iyo kala kuwa kaloo Soomaali ah yidhaahdeen Xaashi waxaa lagu geenaa dalka Talyaaniga, waxaa lagu siinaa magdhow si xaqaaga aa u hesho. Sidaasaa loogooda magaalada Muqdisho. Keligiisa ma aheen, way badnaayeen, ilaa adiga dhowr iyo toban qofood ay ahaayeen.
Oo lagu yiri magdhow waa laydin siinaya.
Magdhow waa laydin siinayaa. Nasiib darro, 1dii bishii January 98dii aa laga waday magaalada Muqdisho. Maalin kadib waxaa la geeyey dalka Talyaaniga. Xaashi sidaasay ku bilaabatay in dembiga beenta ee xaaraanta ah ee laga soo shaqeeyey ee dhagarqabayaasha Talyaaniga iyo Soomaalidu ay ka soo shaqeeyeen ay saaxiibkay sidaas dusha uga saareen. Nasiib wanaag, gabadha la dilo hooyadeed waxaa la yidhahdaa Luciana Albi. Maalintii Xaashi dalka magaalada Roome la geeyey.
Aan kaa dhex gala halkaas. Xaashi magdhow buu raadinayay jirdilyo loo geysta awgeed.
Nacam.
Gabadhan Maria Albi intaanan u gelin, gabadhan Maria journalistaha oo Xamar lagu dilay, bal akhbaarteedana si maxay qabanaysay, maxaa loo dilay, maxay ku lug lahayd, maxaase Xaashi ka galay?
Ilaria. Nacam. Cawaalow, sida Soomaalidu dhammaan ay wada og tahay, waad aragtay sanadkii aan soo dhaafnay 6 bil ka hor waxaa badda ka soo baxda haan weyn oo kuwii sunta nuclearka ah.
Waa garad.
Gabadhaasi waxay baaraysay wasaqdii nuclearka waddankeena lagu shubay dagaaladii sokeeye markay waddankeena ka dhaceen. Magaalada Muqdishoy timid, dad madaxa oo xilligaas joogay Soomaaliya ay wareysatay, ilaa iyo Garowbay tagtay. Waxay leedahay dadka Soomaalida dagaal sokeeyaa ku dhacay, abaara haysa, habeenii maalin way isdilaan, ayagaa hub isu wata. Haddana intii la caawin lahaa waxaa la keenay waddankoodii suntii nuclearka. Saas cadaalad maahan. Waxay baaritaan ku sameynaysay suntan lagu shubay dalka Soomaaliya xeebaheeda inay run tahay iyo inayna run ahayn. Run ahaantii way heshay taana.
Aad baa u mahadsan tahay. Ilaria Albi dabcan waa journalista weyn oo Talyaaniga ah, sida aad shaashadda uga jeedaan, oo runtii baaritaan dheer ku samaysay suntii kiimikada nuclearka ee Soomaaliya lagu qubi jiray. Waxaanu la soconnaa Ilaria Albi in la dilay oo lagu eedeynayo inay dileen dad aan doonayn in la ogaado sunta maxaa Soomaaliya loogu shubaa, suntaas oo lagu eedeynayay inay ka mid ahayn dad ku shubaya dad ka mid ah dadka Talyaaniga ah baa gabadhani journalistahay ay baarid dheer ku samaynaysay. Ilaria Albi way dhimatay, Muqdishoa lagu dilay. Su-aasha isweydiinta leh, Xaashi Cumar Xasan, dadka caqliga u saliimkaa su-aasha u horreysa oo maskaxdooda imaanaysa, ma Soomaaliya nuclear ka ilaalin jiray, ma nuclearku ka shaqayn jiray? Gabadha nuclear inay baaraysaa loo haystay baa lagu sababay, baa lagu eedeeyey dadkii ka dambeeyey inay dileen. Xaashi ma nuclearku Soomaaliya ka ilaalin jiray?
Kama ilaalin jirin. Runtii xilligaasi wiil dhalinyaraha oo ahaa dhowr iyo toban jir ah, sagaashameeyadii markii jirdilka lagu sameynayay asaga. Runtii Xaashi kama ilaalin jirin nuclearka dalka Soomaaliya lagu shubay. Xilligaasi jirdilka loo geystay sagaashameeyadii, wiil yar oo ahaa dhowr iyo toban jir ah. Laakiin nasiib darro, maadaama gabadhu ay wax badan ogaatay lana dilay, waxay dhaheen waa in la helaa kiiskan qof dusha laga saaro si kiiska meeshaas lagu baabi'iyo. Laakiin nasiib darro meeshaas way ku baabi'i waayey kiiskii Xaashi.
Si kiisku u baaba'o waxaa la rabaa qof korka laga saaro.
Qof korka laga saaro. Siday weliba hore u sheegeen hadda ka hor, waxay dhaheen haddii aanan heli lahayn xitaa Xaashi, qof kaloo Soomaaliya usoo qaban lahayn, asagaa dilaa dhihi lahayn gabadha.
Xaashi sidaasaa kiiska korka looga saaro.
Sidaasaa kiiska korka looga saaray.
Ma la odhan karaa laba qori bay hal ku dilayeen oo eedayntii uu Talyaaniga magdhowga u haystay Iyo waxaa isu qaafilay kanna aan aamusinno, kiiskaana kor ka saarno.
Waaba sidaasba, Cawaalow, dhagarqabayaashii Soomaalida ahaa markii loo soo jeediyey arrinkan waxayba ku taliyeen, waxay dhaheen ninkaasaa haynaa Xaashi la yidhaahdo, dembi laga galay, kiisana sidaasaan ku baabi'inaynaa, kanna asagaan dusha ka saaraynaa. Shaqoolka meeshaas waa ka bilowdayba.
Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay runtii, waxaana kaaga mahad celinaya kuguna boorinaya ninkaas oo aad Soomaalinimo awgeed aad ugu istaagtay. Wayna mudan tahay in garabkiisa la istaago Muuse Xabad. Waxaana leeyahay haddii aad doonaysid inaad talo iyo tusaalayn iyo fikir walba kusoo gudbisid, waa emailkaas info@somalichannel.tv. Annaga ayaa u gudbin doona wax alaala wixii macluumaad aad u heshid. Sidoo kale Muuse Xabad ololaha looga hortegayo ama lagu soo xorriyaddiisa loogu soo celinayo walaalkeen Xaashi Cumar waxaad kala socon kartaa ama ka follow garayn kartaa waa Muuse Xabad oo dhinaca barta Facebooka. Xabaddaas laftigeeda ayaa waxay tahay waa ololo dagaal lagu jiro, lagu raadinaya ninkaas in lagu xoreeyo. Haddii dhanka kale aan ka fiirino, maxkamadda Talyaanigu waa maxkamad international ah, waa maxkamad u baahan inay caddaymo, evidence, miiska la soo saaro ninkan inuu eedaysanan yahay iyo in kale. Seebay ugu fududaatay inay maxkamaddaas internationalka ay xukunto?
Xilligaasi dalkeenna dowlad ma lahayn, hogaamiye kooxeedii waxbaas joogay meesha. Runtii annaga laftirkeena dembigaas waxbaan ku leenahay. Ololaha aan bilownay hadda, runtii hadda ma bilaabin, laakiin waxay ahayd inaan beri horo bilowno ololaha. Waa hubaa haddaan beri hore bilaabi lahayn meeshiina la gaartaba in saaxiibkay Xaashi aan soo xureyn lahayn, waa hubaa. Waad ogtahay Cawaalow, Soomaaliya wadamo badan oo Afrikaan ay xureysay. Hal wiiloo Soomaali ah oo xaqdarre ku xiran inaan soo badbaadi weyno amba aan soo xorey weyno, runtii waa ayaan darro. Markaan arrinta hoos u sii galo, maxkamadda maalinta la xukumaya Xaashi caddeyn may jirin, markhaati ma iman, asaga ma qiran. Waas dareemi kartaa nin Soomaaliya oo Afrikaan oo iska maskiina. Waa runtii dad dadaalay way jireen, abukaatayaal nin la yidhaahdo.
Halkaas aan kaa dhex galo. Waxaa tiri markhaati ma jirin. Sida aan warbixinta aan ku hayno, waxaa jira nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Jeelle oo isna isla ciyaalka xaafadda ahaa oo loo dhoofiyey, Xamar laga qaaday oo Talyaaniga la geeyey inuu ninkan ku markhaati furo. Ninkaas xagee ku dambeeyey? Xageese ka yimid arrintaasse? Muxuu ka ogaa?
Kaasi siduu hore u sheegaba, dhagarqabayaashii Soomaalida ahaa waxay kula taliyeen inuu beentaas sheego, Yurubna ay geeyaan, markuu maxkamadda hore istaago kadibna ay xoogaa lacaga siiyaan.
Inuu yacni ku markhaati furo.
Inuu ku markhaati furo Xaashi. Nasiib wanaag, markuu tegay dalka Talyaaniga, asaga ujeeddadiisaba waxay ahayd inuu Yurub tago, dantiisuu meesha ka dhex arkay. Maba ku talagelinba inuu Xaashi ku markhaati furo, maxkamadna uu tago. Nasiib wanaag, muddo badan ka bacdi, ninkaasi waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Raage Jeelle, 15-kii bishii February waxaa u yimid wariyaal ka socda dalka Talyaaniga, gaar ahaan TV-ga Rai Tre. Wuxuu u caddeeyey muddo adiga saacadaha la wareysanayay, wuxuu u caddeeyey inuusan weligiis maxkamad tegin, ku markhaati furin. Niman dhagarqabayaala Soomaaliya arrinkan ay kula taliyeen, asagana ay ka dhaadhacsiyeen ninkan Xaashi inaan la xirayninba. Xilligaasi Jeelle lagula taliyey inuu saaxiibkay beenta ka sheego, Xaashi wuxuu jooga Muqdisho, Jeelena wuxuu jooga Muqdisho, laakiin Jeelle run ahaantii asaga kamaba fakirinba in Xaashi la xiraayo. Wayna ku yidhaahdeen ayaga, ninkan lama xiri doono, su'aalaa la weydiin doonaa, laakiin adiga waxaan ka rabnaa Italy markaan ku geyno inaad maxkamadda horteeda aad ka sheegto Xaashi inuu dilkii gabadha wax ka fuliyey.